Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeyneynaa doorashadii ka dhacday dalkani Maraykanka 6dii November. Arrimo badan oo isbedela ayaa ku imaan kara dalkani Maraykanka, waxaana la filayaa waxyaabo badan oo hakad ku jiray inay horey u socdaan. Waxaa ka mid ah baaritaankii ku socday madaxweyne Donald Trump, shuruucdii uu baasiyey ee ka hor imaadsaneed dadka soo galootiga ah iyo dadka muslimiinta ah laftirkooda. Maxaa iska bedeli kara haddii awooddii madaxweynaha ay wiiqantay oo labadii aqal mid ka mid ah laga qaatay? Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka marti inuu inoogu yahay lawyer ama qareen Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi, oo in badan aad ka daawateen barnaamijyo noocaana, isaga oo nala falanqeynaya. Iminkana aynu weydiin doonaa dhowr su-aalood ay kamid yihiin kuwa Soomaalida quseeya arrimahooda iyo weliba dadka soo galootiga ah iyo waxa iska bedeli kara siyaasadii madaxweynahan Donald Trump. Cabdinaasir, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baad umahadsantay.
Dabcan waxaa jira arrimo badan oo la isweydiinaya, laakiin maalmihii dambe waxaa ugu kacsanaa arrinta xeer ilaaliyihii guud ee dalkani Maraykanka Jeff Sessions inuu ceyriyey madaxweynaha, saastii looga soo noqday arrinta doorashadii oo maalinka ku xigtayba uu arrintaasi ku bilaabay. Maxaa la isdhihi karaa arrintaasi muhiimad ayay u ahayd? Muxuu Jeff Sessions dadka kale uga duwan yahay oo asaga oo dhaqsadiiba ula kacay? Arrintaas aan ku bilaabno. Dabcan su-aalo kale oo badan oo muhiimana waa inoo soo socdaan.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii su-aashu waxaa weeye, maxaa Jeff Sessions loogu bilaabay ama ay u noqotay in durba shaqadii looga qaado? Waxaan ognahay Jeff Sessions waxa waa xeeraalyaha guud ee dalka Maraykanka. Positionkaasi dadka aan ogeyn waxa waa wasaaradda, waa wasiirka cadaaladda oo kale la odhan karaa xeeraalyaha guud. Wuxuu number one, ujeedada koobaad ee laakiin xilka hadda looga qaaday, sida madaxweynaha uu tilmaamayay, inkastoo si cad uusan u sheegin, waxay la xiriirtaa baaritaan madaxweynaha ku socda. Waxaan ognahay madaxweynaha markii la doortay 2016kii inay yimaadeen eedeymo la xiriira in doorashadii wadanka ka socotay 2016 isagii Hillary ka u dhexaysay ay faragelin jirtay saameysay doorashadii, taasoo lagu eedeynayay Russia inay ka dambeeyeen. Marka waxyaabaha la eedeeyey, waxay eedeymahaas waxay ahaayeen campaignkii Trump inay iyaga laftooda collusion la sameeyeen ama ay ka qayb qaateen ololihii doorashada ee lagu influence gareeyay ama faragelinta lagu sameeyey. Arrintaa marka waxay ay samaysay in loo xil saaro xeraaliye gaar ah oo Robert Mueller la yidhaahdo oo baaritaan ku sameeyo sidii arrintaasay Russia faragelintii ay ku sameeyeen doorashada waddanka.
Maxaa markaas Jeff Sessions looga leexanayo oo loogu baahday Robert?
Su-aal fiican weeyaan. Sababta loogu baahday marka waxaa Jeff Sessions wuxuu ahaa qof ka tirsan isaga laftiisu ololihii ama campaignkii Trump buu ka mid ahaa. Markii loo xilsaaray uu noqday xeeraalyaha guud, sharciga ama anshaxa xeeraalinta ayaa wuxuu leeyahay qof isaga laftiis conflict of interest qaba ama ka mid ahaa doorashooyin campaign soo socday aad ka mid ahayd, isla campaignki adiga aad ka mid ka ahayd, haddii baaritaan lagu samaynayo, adigii ma noqon kartid qofkii si daacada u kormeeri kara ama ula socon kara, ma noqon kartid. Sidaa daraaddeed baa marka waxay anshixii lawyaradii ay kula taliyeen in uu isaga shaqadii guud ee xeeraalinta uu wado, laakiin baaritaanka iyada ku socdo doorashadii dhacday campaignkooda ku socoto inuusan ka qayb qaadan karin. Arrintaa marka waxay
maadaama ay ku jiraan, waxaa tiri conflict of interest ama dana ishardinaya.
Dana ishardinaya maadaama conflict of interest ka jiro, waxay noqotay marka in lagula taliyey xeeraalyaha guud inuu ka baaqsado ama recusal iska sameeyo, uusan ka qayb qaadanin maadaama baaritaanka isaga laftiisa uu ku jiray. Arrintaa marka waxay sahashay in ku-xigeenkiisi Rod Rosenstein in la yidhaahdo inuu arrinta isaga ka noqdo qofka mas-uulka ka ah xeeraalinta gaarka ah baaritaanka ay ku sameynaysa madaxweynaha.
Gartay. Marka haddana waxaad moodaa markii Jeff Sessions saas looga qaadayba inuu u magacaabay dhaqsadiiba weliba si deg dega Matthew Whitaker. Muxuu ku doortaad isleedahay Matthew Whitaker? Sharci ahaan dhaqsada sidan deg deg ah, dhaqso qof ku xigaa jiray oo mathalan kan laga qaaday kii ku xigay in haddii loo sii dhiibo hawsha uu sii wado waa la fahmi karay. Sharci ahaan sax ma tahay? Matthew Whitaker maxaa ku doortay?
Aynu dib u fiirino. Waxaa jiro dhaqan ama policy ka jiro wasaaradda cadaaladda ama xeeraalinta guud, taasoo ah marka ay doorashooyin soo dhow yihiin, ay doorashooyin waddanka ka dhacayaan, ama presidential ha noqdo ama kuwa baarlamankaba ha noqdaan, 60 maalmood ka hor inaynan Aysan eedeymo la xiriira doorashooyinkaa saameyn karan ayna samaynin.
Oo la hakiyo.
Oo la hakiyo. Robert Mueller marka baaritaanka uu soo waday muddo sanadba ka badnayd wuxuu gabagabo hadda taagnaa. Waxaa la filaya inuu dad ka mida Trump campaignkiisa isagaba inay eedeymo kusoo oogi karaan ama ay soo bandhigi karaan report ay diyaarin doonaan. Hase ahaatee waxaa soo dhex gashay 6dii maalmood ee 2dii bilood ee u dambeysay. Waxaa marka policygaas uu dhigayaa Robert Mueller ama xeraalyaha gaarka ee baaritaanka waday inuusan waxba soo bandhigi karin. Madaxweynuhuna waxaan ognahay inuu runtii cabasho aad u ballaaran uu kasoo gudbinayay in wasiirka uu xil saartay cadaaladda uu u malaynay isaga laftiisa inuu protect garayn doono ama uu ilaalin doono inuu shaqadii ugu muhiimsanayd isaga ee noloshiisa taabanaysay, maadaama uu ka gaabsaday, sharci ahaanna ay anshaxaan u noqdo inuu ka gaabsado arrinta iyada, madax warar badan bay madaxweynuhu ku keentay.
Ilaalin doono, ha.
In badan buu ku caraatamay Twitterka, barta la yidhahdo inuu aad badan uu maaragtay ku dhaliili jiray xeraalyaha guud, wax badan uu kaga sheegi jiro lahaa haddiiba uu ka shaqadii uu ii qaban lahaa number one uu ka waacanayo uusan ka qabanaynin, muxuu shaqada u qaatay? Marka waxaa la filayay runtii shalay markii ay soo baxday, baarlamanku u dhammaaday, inay Robert Mueller iyo investigationkoodii uu soo dhammaaday, inta badan uusan gabagabo ku dhow yahay, ay wax soo saari karaan. Marka madaxweynaha kulley iyagu laftooda labadii bilood ee soo socotay waxay ka fikirayeen sida arrintaa u fashilin lahaayeen. Waxaad moodaa marka si ay uga hortagaan inay durbo u magacaabeen nin la yidhaahdo Whitaker.
Matthew Whitaker,
Matthew Whitaker. Sababta uu sameeyeyna waxaa la filayaa oo la qiyaasaya oo la sheegayaa inay tahay inuu ku fashiliyo baaritaankii isaga ku socday, sababtoo ah qofkan cusub ee hadda la keenayo wuxuu noqonayaa qof awood u yeelan doono inuu uu la socon karo baaritaankii xeeralyaha gaarka ah uu ku waday madaxweynaha. Sidaa daraaddeed ugu yaraan haddii shalay toole ama wiigan ay wax soo saari lahaayeen, maadaama qof cusub uu meesha yimid, qofka cusub ugu yaraan wuxuu ka codsanaya xeeralyaha gaarka ah inuu waqti siiyo si u fahmo: waan ku cusbahay haddaan xilka la wareegay, sidaa daraaddeed ba waqtina si aan fahmo. Marka kadib ama inuu yidhaahdo waxyaabaha qaarkood u ogolaado ama uu ka diido. Balse waxaa la qiyaasayaa, sharciyaqaanada guud ahaan laisku waafaqsan yahay, in Robert Mueller uu arrintan kasii baaraan tegay oo uu la sii socday inuu madaxweynaha mar walba markay midtermigan doorashada ay dhammaato inuu isku dayi doono inuu fashiliyo.
Oo tilaabo.
Sidaa daraaddeed marka inuu waxyaaba badan laftiisa sii diyaarsan, reportigiisaba uu gabagaba yahay baa la sheegayaa, taasoo runtii dhaawac ku noqon doonta madaxweynaha. Waxaa kaloo doorashada lafteedu keentay in aqalkii hoose madaxweynaha lagala wareegay, taasna ay madaxweyne ku keenayso waxyaabaha qasbaya inuu madaxweynuhu waali si waali u dhaqmo oo uu runtii si degan uu arrintan u maareyn waayo shalay toole ayay lafteedu waxyaaba dadka u tilmaamayaan.
Gartay. Marka qodobkan hadda aad tilmaamtaa kamid ahe madaxweyne Donald Trump, sida muuqato intii hore lasoo dhaafay dee wuxuu ahaa ninkaas haysta saddexda awoodba: awooddii Aqalka Cad, awooddii golaha sare iyo awooddii golaha hoose ee baarlamaanka ah ee aqalka hadda lagala wareegay. Hadda doorashada kadib, maadaama aqalkii hoose lagala wareegay, maxaa ku imaan karo asaga iyo xisbigiisaba? Se siyaasadooda sidee bay u wiiqmi kartaa?
Dimuqraadiyaddu waa wax cajaayiba wey. Waxaan ognahay inay haykalada dowladdu baarlamankii isbeddel ku dhacay. Shalay tole sidaad sheegtayba, wixii ka horreeyey doorashada, wixii ka horreeyey, labada aqal waxaa aqlabiyadooda haystay Jamhuuriga, madaxweynaha uu kasoo jeedo, Isagana madaxweynuhu ka ahaa.
Xisbigiisa.
Arrintaas iyada marka waxay u sahashay madaxweynuhu inuu waxyaaba badan oo isaga prioritieskiisa ama uu rabay oo kale uu ka fushan karo baarlamaanka. Waxay u sahashay inuu garsooryaal badan oo ay doonayaan oo iyaga dhinacooda jiro inay magacaabaan. Waxay u sahashay inuu fashilin karo ama uu hor istaago baaritaano dowlad xukuumaddiisa ku socoto o dhan ay mantaqa hor istaagaan. Maraykanku runtii doorashadii dhacday ee baarlamaanka fariin bay madaxweynaha ugu direen, taasoo ah inay awooddu hal meel ku jirto. Waxay u arkeen inaynan runtii dimuqraadiyaddu aysan u fiicnayn. Sidaa daraaddeed housekii aqalkii hoose aqlabiyadiisii waxaa la wareegay dimuqraad, taasoo marka keenaysa balance checkna ku noqonaysa madaxweynaha awooddiisii runtii aadka u ballaaneyd oo isticmaalaya labadii sane lasoo dhaafay.
Marka dadka Maraykanka way hadleen, waxayna ku hadleen in madaxweynaha keliya uusan baarqab iska noqon suu rabo yeelo.
Absolutely, xakamayn dhaba oo la taaban karana meesha ka yimaado. Arrintaasna marka waxay ku keenaysaa madaxweynaha madax wareer aad u badan aan filaya inuu la seexan kari waayey.
Oo already uu bilaabayba.
Conferencegiisa ugu horreeyay, press conference uu bixiyey, laga dareemay mataqaana frustration aad u fara badan. Taa marka waxay sahlaysaa aqalka hoose inay baaritaan badan ku samayn karaan, aynan ay oversight-koodii ama ay awoodoodii ahayd inay qabta madaxweynaha Iyo xukuumadduba inay iyagu laftooda noqdaan dadka maarata xakamayna inay noqdaan. Taas way marka noqonaysa ta ku keenaysa madaxweynaha warar badan ku keeni doonta.
Xakameyn noocee ah la isweydiin karaa? Dabcan ma waxyaabo uu rabo inuu fuliyo mudnaan isaga ula markuu horkeenay diidi karaan, ma laftarkiisa baaritaankaani wax kasii qaadan karaan oo subpoena u diri karaan? Waxyaalaha ay ku keeni karaan isaga culayska ah ee already uu bilowday frustrationkiisa ama argagax uu ka muuqday shalay markuu wariyaasha xagxaganayo hadlayay, maxaa specifically la isdhihi karaa waxyaabaha ay ku keeni karaan oo caqabadaha ah?
Labaan u kala qaadi karnaa. Mid waa waxyaabaha prioritiska uu rabay inuu labada sane soo socto inuu mudnaanta siiyo, ama ha noqdaan xagga dhaqaalaha ama ha noqdaan xagga spending,
Mudnaanta Kharash bixinta.
Kharash bixinta maaragta, ama ha noqdaan xagga health careka, xagga caafimaadka, infrastructureka wadanka haddii bridgediisa waxyaabaha la sameynayo.
Dhismaha.
Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku imanaya hakad, sababtoo ah inuu prioritiskiisa ama mudnaantiisa uu fuliyo oo
Dabcan waana wuxuu doorashada dambe kusoo geli lahaa.
Ay kusoo geli lahaa, waxaa loo hor istaagi lahaa arrintaas iyada, ama shuruuc badan oo wadanka uu soo saari lahaa oo dadka xataa laftooda ama communitygan oo kamid yihiin lagu dhibaateyn lahaa. Waa inay sharciga wadanka marka lasoo saari labada aqal waa inay ku heshiiyaan. Aqaladii labada aqal mid ka mida hadday gacanta ba ay Democratka ku jirto, waxay noqonaysaa marka arrintaa way hor istaagi karaan. So prioritiska, mudnaanadiisii waxaa hor istaagaya, caqabad bay geliyaan, way ma socon doonaan.
Ma socon doonaan.
Taas marka waxay ku keenaysaa inay isagii hawshiisii ay noqoto inay gacmaha u ka xidhnaado. Labo, waxay u saameynaysaa oo kale aqalka hoose waa aqalka inta badan samayn doona cabinetgiisa iyo isagaba abusada la sheegay, corruptiono badan oo ka jiro, arrimahan hadda aan sheegayna ahayd doorashooyinkii faragelinta ka dhacday.
Faragelinta Doorashada.
Waxyaabihii oo dhan waxay u yeelanayaan aqalka hoose inay baaritaan isdaba joog ah oo labada sane soo socto dhan madax wareer ku keena, inay subpoena power bay leeyihiin, taasoo micnaheedu yahay inay loo yeero qof walba Cabinet ka mida FBI da loo yeero, inay baaritaan ballaaran ay ku sameeyaan oo shalaytoo laga hortaagna.
FBI.
Waxaa ugu horeeya, waxaan ognahay madaxweynuhu ilaa iyo hadda wax aanan hore usoo marin tax returnkiisi ama dhaqaalihiisi inuusan horay canshuurtiisi mataqaana inaan la ogeyn, taasoo lagu tuhmayo in dhaqaalo badan xataa uu ka heli jiray ama uu ka helay hadda ka horba ama business relationship uu la lahaa dad lagu tuhmayo inay Russian yihiin.
Canshuurtii, xaraynteedii.
Arrinta iyada marka hadda waxay awood u yeelanayaan inay ay heli karaan.
Gartay, Aad baan u fahmay. Marka arrintan hadda muuqato ee mathalan ah dhibaatooyinka waxa uu asaga u arko sida kale, laakiin sharciga ah ee aqalkan hoose ay fulin karaan, suuragal ma tahay markaad madaxweynaha dee fiiriso dhibaatada ka muuqata iyo su u sasan yahay markaa aragto, ma la is dhihi karaa asaga keli kuma ekaanaysa, xataa ehelkiisa qayb kamida iyo ganacsigiisa ay u gudbi doontaaba?
Haddaad eegto qaabkii loo magacaabay xeraalyaha gaarka ah, waxay ahayd inuu dabagal ku sameeyo doorashooyinkii faragelintii lagu sameeyey ee Russia ka dambeeyeen iyo wax alla wixii la xiriira arrimahaaba. Waxaa taas marka lagu turjumaya inta badan marka uu xeraalyuhu baaritaan ku sameynayo madaxweynaha iyo campaignkiisi, haddii ay arkaan arrimo financial ah ama familigiisa oo weliba baaritaan ku sameynayeen businessyadiisi ay ama Russia kasoo galaan ama meelo kaloo ka duwanba ama khaladaad ay sameyn ay jiraan, taa lafteeda waxay soo geli kartaa scopeka xeraalyaha gaarka baaritaankiisa bay soo gelaysaa, taasoo u arka madaxweynuhu inay runta ku noqonayso dhaawac isaga iyo familigiisaba soo gelayso.
Yani dhaqaale. Gartay. Gartay. Habeen dhoweed markii doorashada lagu dhawaaqay resultigeeda ama natiijadii soo baxday, waxaa sidoo kale muuqatay oo hadashay Nancy Pelosi oo si fiican u garanayso oo ahaan jirtay afhayeenkii aqalka hore ama majority leader 6 sano ka hor. Dabcan waxaa muuqatay isaga laftigiisa habeenkii subaxii marka uu hadlayay, isla subaxiiba uu la hadlayay wariyaasha Aqalka Cad dhinaca bari u taagnaa, wuxuu ammaanay Nancy Pelosi. Ammaantaas maxay ku aadayd?
Well, inta badan haddaynu fiirino doorashooyinka midtermiga, madaxweyne markuu xilka hayo oo iyagu ay ururkiisuna inta badan ay u badan yihiin, midterm inta badan isbedel baa dhaco. Madaxweyneyaasha dhaqanka lagu yaqaana waxay ahaayeen inay olive branch u bixiyaan dhinaca kale ama ay ma taqaannaa soo dhoweyn baarlamanka dhinaciisa kale wada shaqayn, sababtoo ah fariinta ay shacabku dirayaan waxay ahayd inaynan hal urur oo keliya waxa ay doonaan aysan samayn.
Bipartisan.
Waddanku waa kala go-an yahay. Waxay dadku u kala qaybsan yihiin waddanku Democrat fikradihiisa dad aaminsan iyo Republicanka fikradooda, bidix iyo midig baa loo wada kala qaybsan yahay. Dadku marka inta badan waxay rabaan inay compromise u jiro.
Wada shaqaynay socoto.
Laisu tanaasulo.
Laisu tanaasulo. Taana waxay sahlaysaa in shuruuc badan oo dadka dan ugu jirto, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga taxeska, waxyaaba badan oo dadka faa'iidooyin ugu jira inay wada iman karaan. Hadday noqoto laakiin inay isjiijiitaan, wax badan lama samayn karo.
Taasoo intuu madaxweynaha noqday uu kordhiyey cadaawadda dadka ka dhexaysa.
cadaawadda aad u Kordhiyey. Marka inta badan madaxweynayaashu waxay samayn jireen dhinac kale intay soo dhawaan yidhahdaan, "Okay, maadaama idinkuna aad guulaysateen, ay kala qaybsan tahay awooddii labada aqal, aynu kala haysano, Aynu isu soo dhawaano."
Isla shaqeyno.
Laakiin madaxweynahan qof noocaas u samaysan ma aha. Waa qof u samaysan inta badan kana faa'iidaba inay maaragta cadiifada iyo isku dhaca ayaad moodaa herig inay inta badan inay jirto.
Herig inay jirto. Dhinaca Soomaalida Dhinaca Soomaalida aan u imaano.
Qof aad uga faa'iidaysan.
Dabcan sida muuqata maalmahan dambaba, sidii dabcan waagii Bush baa ugu dambeysaan qiyaasaya, dad Soomaali ah oo xisbiga Jamhuuriga taageersan intii Obama ilaa intii ka dambeysay, Soomaalidu waxay isu buusaan dhinaca dimuqraadiga sida muuqato. Dhinaca dimuqraadiga xisbigan marka maadaama uu soo baxay oo awooddii aqalka hoose uu yeeshay, arrimihii dadka immigrationka ama soo galootiga ahaa cadaadiska uu saaray Donald Trump, muslimiintii uu ku adkeynayay, waxyaabahaas oo dhan maxaa faa'iide ah ay kusoo kordhin karaan isbedelkan iyo aqalka hoose awoodda dimuqraadiga uu la wareegay? Sababto waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo soo galooti ah oo xataa qaar ayaga kamid ay soo tahriibeen oo dalka Maraykan ku nool, kana dhowrayo in ay ka dhur sugayaba in ay sharciyo helaan. Sidoo kale waxaa jira qaxootiyo badan oo sidoo kaleba xeryaha qaxootiga jooga, ayagana waxay sugayaan oo dhegta u taagayaan arrintan iyo doorashadan iyo isbedelka iyo Muslim banki iyo wixii iska bedeli doona. Arrimahaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii in aqlabiyadda baarlamaanka aqalka hoose inay la wareegeen dimuqraadku isbeddel weyn buu ayaa inoogu jira, isbeddel weyn buu inoo keenaysaa.
Gartay.
Waa kow, saan sheegnay, sharci inuu ka soo baxo ama sharci la sameeyo waxaad u baahan tahay inay labada aqalba ku heshiiyaan. Madaxweynuhu waxyaaba badan oo marka lid ku ah ama communitygeena ama uu lahaa waxyaaba badan uu leeyahay waan samaynayaa, uusan xataa qaarkood uusan awood u lahayn, taasoo dhan waxaa ku iman doonta caqabad oo mudnaantiisa ka mid arrimahaas oo galootiga inuu wax ka bedeli karo. Sidoo ahaa kale waxaan xataa wax ka bedelayaa carruurta waddanka ku dhalato oo kale, wuxuusan awood u lahayn, xataa dastuuri ku qoran. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku imanaya maadaama hadda aqalkii aysan kula heshiinaynin, shuruucdaas oo dhan waxay gelayaan hakad bay gelayaan. Waxyaaba badan oo dadku inta badan uu lahaa waxaan samayn karnaa inaan dadka hor istaagnoo kale, waxyaabihii oo dhan isbeddel baa runtii ku imanaya. Marka waxyaabihii uu rabay inuu uu hirgeliyo oo dhan hakad baa ku imanaya. Marka waxay isbedelkan shalay maalin dhowta doorashada ay yimaadeen ee Soomaalida runtii aad uga qayb qaadatay oo ay kusoo saareen Ilhaan Cumar oo Soomaali oo qaxooti waddanka ku yimid kusoo saareen. Isbedelkaasi runtii wuxuu noqonayaa mid caqabadeeya madaxweynaha waxyaaba badan oo uu rabay inuu Soomaalida iyo dadka minority-ga, dadka immigrantiga uu ku dhibaateeyo bay hor istaagtay. Marka waa arrin runtii aad u fiican waaye. Waxaa kaloo sahli doontaa 2020-ga qaybo sanadka ka mid ah lafta inuu isbeddel ku yimaadaan waa suuragal. Hase ahaatee sanadka iyo weli waxay gacanta ugu jirtaa Republicanka ugu jiraa. Hase ahaatee sanadku inkastoo shuruucda labada dhinacba ay kasoo fuli karaan oo labadaba loo baahan inay ku heshiiyaan, sanadka laakiin howlihiisu inta badan waxay u badan yihiin waa nominationka, magacaabidda ama wasiirada ha noqdo ama safiirada ha noqoto, inay advice consent waxa la yidhahda inay ka bixiyaan, iyo sidoo kale inay arrimaha internationalka iyo inta badan ay waxyaabahooda u badan yahay. Meesha hawsha inta badan ay ka socoto waa houseka weeyaan.
Aqalka hoose, ah.
Aqalka hoose haddii lagala wareegay, waxay runtii ku keeni doontaa caqabadayn badan oo ku saabsan waxyaaba badan oo madaxweynuhu ku tahamiyeyey inuu soo saaro ama uu ku dhibaatay dadkeena. Marka arrintaa waxay noo tahay runtii waa arrin welcome oo aad loogu farxay noqonaysaa.
Ama hadduu caqli yeeshana caqabadahaas wuxuu uga badbaadi karaa inuu gorgortan la galo oo yidhahdo waxaan idin fulinayaa, idinkana waxaan idin fuliya dabcan.
Hal ay ku heshiisnaayeen baa jira labada ururba, taasoo ah in immigrationka waddankan ama socdaalka shuruucda ku saabsan inuu broken yahay oo dhibaatooyin ka jiraan, dulduleelo badan ay ka jiraan. Labada dhinacba waxay ka wada hadlayeen in la xalliya loo baahan iyadoon dadka la dhibaataynin oo dadka waddanka hore usii joogay iyo dadka soo geli doonaba aan laga dhiganin target, dadka immigrant aan laga dhiganin. Siyaabo waxaa jira macquul oo shuruuc loo soo saari karo humane ah oo runtii aanan dadka dhaleecaynaynin, bini'aadanimada ku saabsan loo soo samayn karo.
Bini'aadanimada,
Dimuqraadkuna taa diyaar bay inay kala shaqeeyaan. Hadda ka hor waxaa jiray proposalo badan oo la wada sameey baa jiray. Haddii marka uu tableka soo fadhiisto, wuuna ku qasban yahay inuu soo fadhiisto oo yidhahdo keliya waxma soo saari karo, waxaan u baahnay inaan wada shaqeyno, taa marka waxaa iman doon gorgorta fiican oo waxaa iman doon dadka dan ayay ugu jirtaa kasoo bixi doona.
Gartay, waqtigaa naga dhacay dabcan. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeena maanta aynu ku eegeynay doorashada dalka Maraykanka, isbedelka ku imaaday iyo maxaa saameyna ama faa'iidooyina.
Oo laga faa'iidi karaa dabcan. Inta barnaamijkan oo kale ah wada aynu ku kulmayno, waanu Maxamuud Duladaan idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Sheekh Cabdinaasir ama lawyer Cabdinaasir, aad ba u mahadsan tahay sida aad u falanqaysay, iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo barnaamijka farsamadiisa ka geystay, shaqo badan oo soo saaray. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.